بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan joogaa oo aad u jeedaa qabriga hooyo Aamina bintu Wahab calayhi asalaamu, hooyada dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo ku duugan dhalada qabriga ee buurta sideedaad ee buurahan tuulada Al Abwaa. Toddobada kale dhagaxdoodu waa wada madow yihiin, buurtan ay Aamina ku duugan tahay calayhi salaamu dhagaxdeeduna waa cad yihiin, oo Ilaahay baa saas ka dhigay. Sayida Aamina waxay dhimatay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo jira 6 sano, ayagoo ka soo noqday booqasho ay ku tageen nebiga aabihiis calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ee ku yaala Almadiina Almunawara, una socda Maka Almukarama, ayay halkan ku dhimatay. Nebiguna markaas wuxuu jiraa sala Allahu calayhi wasalam 6 sano. Waxay ku guursatay calayhi salaam ayadoo 6 sano jirta, 9 bilood oo ay caloosha ku siday Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo 6 sano oo isagu jirsaday. 22-kaas sano ayay Sayida Aamina ku dhimatay calayhi asalaam. Gaalada Qureysheed markii ay u socdeen duulaanka Uxud halkaanay soo mareen. Markaasay Hinda bintu Cutba waxay ku tiri ninkeeda Abu Sufyaan bin Xarb: "Noo soo bixi qabriga, inta faagtid jirka Aamina bintu Wahab calayhi salaam noo soo bixi oo aan qaadanno oo aan Madiino u qaadanno. Haddii Maxamed dad naga qafaalo, hadduu qof naga qafaalo, waxaan uga bedelanaynaa xubin aan ka goyno ayaan uga bedelanaynaa. Haddii qof labaad uu naga qafaalo, xubin kaleaan goynaynaa oon uga bedelanaynaa. Saasaan jirkeedoo dhan intaan gogoyno waxaan ku bedelanaynaa raggana laka qafaalay." Markaasuu Ilaahay Abuu Sufyaan wuxuu ku riday cabsi iyo argagax oo uu kulligiis gariiray oo hadalkuba ka soo bixi waayey. Markay aragtay xaaladdu ku sugan yahay ninkeedu ay arrinkaas ka hartay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam halkan wuu soo maray. Ilaahay buu baryey inuu hooyadiis u soo nooleeyo. Ilaahayna waa u soo nooleeyey oo qabrigay ka soo baxday oo ay rumaysay, ay mu'minad noqotay. Markaasay isla markiiba dhimatay haddana. Sidoo kale wuxuu tegay calayhi salaatu wasalaam qabriga aabbihiis. Markaasuu Ilaahay ka baryey oo uu soo nooleeyey oo uu rumeeyey oo mu'min noqday, kadibna uu dhintay isla markiiba. Sayida Aamina iyo Sayid Cabdullaahi calayhim assalaam labadoodaba waxay ku jiraan jannada meesha ugu sarreysa Firdowsa oo la yidhaahdo Alwasiila, oo uu degan yahay wiilkoodu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inay jannada ku jiraanna waxaa ku aftooday culimmada ugu waaweyn. Qaarkood waxay yidhahdeen waa geli doonaan, qaarkood waaba ku jirnaa, waa ku jiraan bay yidhaahdeen, sida Ibnu Xajar Alcasqalaani, caalim ka dhigay sharxu Saxiix Albukhaari, Fatxulbaari bisharxi Saxiix Albukhaari odaga dhigay, Asayuuti iyo kuwo kaleba. Muftiga Masar hadda wuxuu ku fatwooday isaguna inay labaduba jannada ku jiraan. Dariiqan waa dariiq cadda ah oo dadka buurta tafaya lugtoodu ay caddaysay, ee maaha wax lagu falay makiinad. Anigu waxaan internetka ku arkay qabriga oo dhisan oo dhagax, daar dhagax ah ay ka kor dhisan tahay, kabacdina waa la dumiyey. Waayahan dambe ayaa la dumiyey. Cabdullaahi iyo Aamina carruur kale ma dhalin oo nebigu walaala ma laha calayhi salaatu wasalaam. Markay hooyadiis dhimatay Ayuu wuxuu noqday agoon xagga aabbe iyo rajay xagga hooyo oo xanuun badan. Gabdhihiina weli waa soo degayaan, waa gabar iyo habaryarteed. Waxaad kaloo u jeedaa baabuurkan ka soo ijaaranay, tagsigan ka soo ijaaranay Madiina Almunawara oo halkaana keenay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Waa kaas tagsigiina. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا.